Mid ka mid ah dadka goobta ka ag dhowaa ayaa wariyaheena Jacfar Kuukay uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan joogay meelaan 20 mitir walax keena u jira qaraxa. Markaasaana meeshan goobtaan kasoo dhaqaaqay. Telefoon baa laga yeeray baan kasoo dhaqaaqay oo meelaan u dheeraan laga yeeray.
Intaadan meesha ka kicin oo qaraxuna aanu dhicin, xaalku sidee buu ahaa? Bal noo sawir dadka meesha fadhiyey iyo jawiga guud ee meesha sida uu ahaa.
Jawiga guud aad baa meesha loogu fiicnaayo, waxa waaye waa meesha sheex baa lagu cabaayo, waa laisku warsanayay, wax dhibaatana kama jirin. Meeshan aad bay u camirneed walaal.
Marka qofka qaraxa geystay, maadaama dadka laga yaabo intooda badan inay isyaqaanaan, qof khariib ah oo aan la garanaynin oo dadka ku dhex jiray ma la dareemay amaba ma la dareensanaa?
Maya, hadda waxa meesha amar baa ka socday, wax ogaan kara male, qadarta Alla baa ka weyn sooma.
Qaraxu markuu dhacay 20 tallaabo baan u jiray baad igu tiri. Markuu qaraxu dhacay maxaad dareentay, maxaad se aragtay?
Wallahi gariir dhulka dhan baa naga gariiray. Maxaan ku ihahdaa, aniga dhan waa waxaan ku ihahdaa waa la tuuray, dabayshiis baa tuurtay agtiisa.
Qaraxa meeshuu ka dhacay waxaa laygu yidhi waa maqaayad ku taala ama ku dhow iridda laga galo halka ay ku yaalaan dhismayaasha dowladda ee laga maamulo gobolka Hiiraan. Adigu halkee baad taagnayd? Haddii aad si gaara iigu sii tilmaanto meesha aad taagnayd waa halkee?
Dirjirka, waa dirjirka baan taagnaa, meeshaan kasoo dhaqaaqay.
Marka maxaad aragtay? Maxaad aragtay dhimasho iyo dhaawacba maxaad aragtay markuu qaraxu dhacay kadib?
Walaal, waxaan arkay 3 qafood oo dhimasha iyo qofkii isqarxiyey, 4 qafood oo dhimasha iyo 6 qafood oo dhaawaca marka.
Waayahay, dadka dhaawaca ahaa halkee baa la geeyey?
Isbitaalka Beledweyne baa la geeyey, wixii kaloo darnaayna kor baa loo qaaday AMISOMta.
Dadka meesha fadhiyey tiradoodu intee bay la ekayd intaanu qaraxu dhicin ka hor?
Intaas in ka badan bay ahayd walaal, balse waxaan ku ihahdaa kadib baa la sheegay dad kaloo oo dhimasho iyo dhaawaca. Hadda si hadda khasaaraha la xaqiijinayo inta aniga arkay waxa waa 4 dhimasho iyo 6 dhaawaca, 10kaas qofood.
Marka dadka gurmad ma heleen mase ciidamadabaa goobtii xiray durbaba? Markuu qaraxu dhacay oo dhaawaca iyo dhimashada iyo qiiqa iyo ciidda ay isku darsoonto sidaad ii sheegtay, yaa usoo gurmaday dadka meesha ay dhibaatadu ku gaartay?
Ciidamadii baabuur ambalaas usoo gurmatay, ciidamadii baa usoo gurmaday, ciidamadan oo dowladda, ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM iyo bulshadii mataqaanaa gobolka kusugneed usoo wada gurmaday. Saas baa dadka dhaawaca lagu qaaday, wixii dhintana lagu soo qaaday walaal.
Xaalka meeshii uu qaraxu ka dhacay waa sidee?
Halka walaal hadda waa degan yahay jawigu, waxaaba yaraatee oo malay meeshii cidlo waa haawanaysaa ma hadda wax oo culays ku jira male, waana xiran tahay, baaritaana socdo.
Adiga xaalkaaga ka waran, wax argagaxa ma ku haya ilaa iyo hadda mise caadi baad kusoo laabatay? Lafahantaada waxaad ii sheegtay bilowgii waraysiga in laftirkaaga aada wareertay.
Laba wareero, jihada kaa qaldamaysa hadduu qarax marka uu dhaco kadib jihada kaa qaldamay. Hadda aniga waa soo xasilay muddo 20 daqiiqa camal aan wareersanay.